Kowdii habeennimo ayaan ku sugannahay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa taagan dhallinyaro fara badan oo 18-ka Mey doonaya inay ku xusaan. Waxay muujinaysaa sida dhallinyaradani saacadda 1da ka dambaysa ay u muujinayaan inay maanta dareenkooda ku muujiyaan. Goobo badan oo caasimadda Hargeysa ayaa xilligan oo kale barhkii habeennimo ay dhaaftay ay taagan yihiin si ay u muujiyaan. Waxaannu ku eegi doonnaa barnaamijyadan qaybo ka mid ah si aan u ogaanno si dhallinyarada Somaliland iyagoo iskood isku abaabulay calanka Somaliland sitana ay ugu soo bandhigayaan goobo kala duwan oo ay ku muujinayaan shucuurtooda. Gaadiidka ayaa ilaa saqda dhexe caawa shaqaynaya, iyaga oo dabcan ay dhallinyartaasi baabuur fara badan ay wataan oo ay doonayaan inay goobaha ku kala maraan, markaasi ay isaga kala gooshayaan. Waxaana hadda aan ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa qaybo ka mid ah oo dhallinyaradaasi dabcan ay doonayaan inay shucuurtooda ku soo muujiyaan kuna soo bandhigaan maanta xuskooda. Waxa ay ka mid yihiin inay tusaan in qarannimada Somaliland ay tahay mid aan dhawaaq iyo suuragal lagu samaynayn, taas oo macquul ka dhigaysa inay ku soo bandhigaan shucuurtooda iyo dareenkooda. Si toosa ayaan ugu sugannahay hadda oo markaasi saacaddii 1dii habeennimo kor u dhaaftay gudaha magaalada Hargeysa oo goobo kala duwan dhallinyaradaasi ay ku soo bandhigayaan maanta shucuurtooda. Waxa ay muujinayaan oo gaadiid fara badan ay adeegsanayaan oo ay adeegsanayaan lug iyo gacanba, goobo fara badan oo magaalooyinka ka midana ay isugu soo baxayaan. Waxaana telefishinka qaranka Somaliland uu idiin soo gudbinayaan barnaamijyo oo idinku tusayo saacadda ay taagan yihiin. Dhallinyarada reer Somaliland goob kasta iyo meel kasta ayay taagan yihiin si ay u muujiyaan maalinta berrito ay 18-ka Mey ku dhowdahay inay habeenkaasi ku soo bandhigaan farxaddooda, iyagoo meelo fara badan oo ka mid ah caasimadda Hargeysa ay taagan yihiin. Magacaaga ugu horreyn, walaalo?
Magacayga waxaa la idhaha Maxamed Cismaan Liibaan, oo ku magaca dheer Maxamed Cismaan Liibaan.
Maxamed Cismaan Liibaan, xilligan maxaa ku soo jeediyey? Maxaa howlaad qabanaysaa?
Waxa i soo jeediyey waa habeen farxadaysan, waa habeen dalku intan uu jiro aanu jirinba. Intan imminka aan ku arkayo waa habeen qurux badan, waa habeen qaaliya. Waxaan ku xusayaa habeenkaa oon ku xusayaa waa habeenkii la aasaasay dowladdeenna Somaliland in maanta taagan.
Maxaad leedahay dhallinyarada aan dhalanin xilligaasi hareeraga taagan oo badan, dhallinyartii 2000 iyo wixii ka dambeeyey?
Waxaan leeyahay dhallinyartii 2001dii wixii ka dambeeyey, waxaan leeyahay idinka riya idinla tahay. Anigu markaa allaaliyo markaan maqlo 18-ka Mey baan ooyaa oo aad iyo aad faallana waan ka bixin karaa. Wakhtigaa hadda ayaa xilligaa intanoo kaleba may jirinba aan maanta arkayo. Waan ku faraxsanay horumarkuu waddanku gaadhay, waana mid aan ku mahadnaqayno xagga Ilaahay nooga timi.
Waxaanu ku sugannahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu dabaaldegaynaa xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waxaanu isku soo baxnay halkan inaan u dabaaldegno xuskaas. Waxaan leenahay qulaajay ku quusa Farmaajo, waxaanu ku leenahay ku quusa saaxiib. Somaliland way socdaashay, way dabaaldegaysaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Caawa aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Shucuurteedu way kacsan tahay, waanu faraxsannahay. Waadna aragtaan si aanu u dabaaldegayno, si aanu u ciyaarayno, inaannu calankayga kobcinayno, aanu kor u qaadayno. Waxaanu leenahay waanu ka baxnay buluuggii, buluuggii ka baxnay. Caawa waanu faraxsannahay, maasha Allah, waanu dabaaldegaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan leeyahay waxaa isku soo hagaagay ciiddii iyo 18 Maygii iyo doorashadii. Waxaan idhahda garan maayo, caawa seexanba maayo anugu.
Magacaygu waa Haweeye Ismaaciil Muuse. Caawa farxaddayda lama koobi karo. Waxaannu u dabaaldegaynaa 18 May, maalintii xorriyadda aannu qaadannay eenu ka qaadannay gumaystii Siyaad Barre iyo Soomaaliya aannu kala gonay. Caawa weeyaan. Caawa waxaan ka baqayaaba Inaan farxad darteed dhinto malaa kowdii habeennimay ku dhowday, farxad baan la seexan waayey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga iyo dadkayaga in Ilaahay isjeclaysiiyo. Calankayagana tawxiidkaa ku qoran waannu harsanaynaa, maasha Allah. Xilligaa waxaan ugu daanshoonayaa waa nabadgelyo. Anigu nabadgelyaan ku seexdaa, nabadgelyaan ku gam'aa, nabadgelyaan bisiniskayga ku shaqaystaa. Marka waxaan leeyahay hooyo, ciid mubaarig, sannadka sannadkiisa hambalyo Somaliland dal iyo dabadba. Kaasaa inoo ah hurtila'aan, kaasaa ballan inoo ah.
Waa hagaag daawadayaal, weli dabaaldegga loo dabaaldegayo 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay sannadii 1991-kii, oo 30 sanno kadib ay magaalada Hargeysa caawa si aada markaasi u abaabulayso. Saacadda oo ku dhow 2dii habeennimo dabcan weli waa ay socdaan dabaaldegyada ay markaasi dhallinyaradu soo bandhigayso, iyadoo gaadiidka kala duwanna caawa ay jaam yihiin gudaha magaalada markaasi Hargeysa, oo xilligan iyo wakhtiyadan ay ahaayeen wakhtiyadii dadku ay hurdeen, laakiin caawa aad moodid inay tahay xilliyo ay waaguu bariyey labada habeennimo. Waxa ay dabaaldegaasi sii soconayaan oo dabcan markaasi ay yihiin qaar sii soconaya. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa idiin soo gudbin doona muuqaallo ugu talagalay sida ay markaasi dhallinyaradaasi ugu soo bandhigayaan dabaaldegga 18-ka Mey oo ilaa caawa aan loo kala seexanin. Saacadduna waxay ku dhowdahay 2dii habeennimo. Aad ayaan idigu mahad celinayaa daawadayaasha idinkuna xilligan nala socda iyo weliba ka qayb qaatayaasha ilaa xilligan sii jooda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Axmed Jaamac oo dhinaca kamarada ahaa iyo Cabdicasiis Mursal oo labadoodaba ka qayb qaadanaya barnaamijkan. Inta aan barnaamijkan oo kale isugu iman doonno oo intiina sii seexanaysaana ay seexan doonto, inta kalena ay daawan doonto, waa telefishinka qaranka Soomaaliya, Cabdisaaq Asmaan, bartamaha magaalada Hargeysa.